Kulanka afurka oo ay ka qayb galeen agaasimayaal iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo ay soo qabanqaabiyeen ururka aqoon-yahanada Som India ayaa ka dhacay hoteelka Jowhara ee magaalada Muqdisho. Cusmaan Cali Xalane oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Som India oo madasha hadal ka jeediyey ayaa sheegay in aqoon-yahanada loo baahan yahay hal abuur u horseedi kara bulshada fursado shaqo iyo xirfado.
Marka dhalinyaro, maskax waxaa idinku jirta aada u firfircoon oo tough ah oo Indiya ka timid oo survivalka taqaan oo bad ka dhex timid oo wax waliba samayn taqaan. Waxaan xasuustaa Indiya xilligii aan joognay, waxaa jiray wiil Hindi ah oo qabiilada laga tirada badan yahay ah, Dalits dadka la dhihi jiray. Hooyadiisaa waxay iibin jirtay yaanyada, qudaarta litmisay qudaarta. Wiilkaas yari wuxuu helay IIM, India School of Management. Waa prestigious institute marka maamulka iyo maareynta la yidhaahdo. Markii uu sameynaya marka thesiska, wuxuu ku sameeyey businesska yaanyada iyo qudaarta hooyadiis iibisa sidii loo horumari lahaa. Simply maamadiisu la sheekaystaa, ayaduu wuxuu ka dhigtay maaragtay inuu wax ka qoro, see loo horumari karaa, fikiro ku daray, waa ballaariyey. Maalinta uu jaamacadda dhameeyey, shaqaale ma aadin. Wuxuu ka fikiray kow inuu habeeyo meesha hooyo ka shaqaynaysay, magaaladan uu ku faafiyo.
Doctor Cabdiqafaar Yaasiin Faarax oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in mararka qaarkood ay la kulmaan duruufo aysan isla saanqaadi karin takhasuska kuliyadda ay ardayda ama aqoon-yahanadu ka baxeen iyo marxaladda dalka uu wajahayay xilliyadii kala duwanaa ee dalka uu soo maray, sida ku dhacday aqoon-yahanada qaarkood, taa oo keenta in mar kale ay u weecdaan bilowga barasho hor leh.
Economics baan kusoo bartay magaalada Madras, Loyola College, laakiin Madras raba oo Loyola College. Kadib waxaan bartay economics. Markaan dhammaystay, inuu ku dheeraan maayo, kadib anoon dhammaysan oo 91-kii waxaa dhacday dagaalkii Soomaaliya. Macallinkii wuxuu igu yidhi, "Masterta maxaad samayn doontaa?" Anna waxaan ku yidhi, "Waxaan samaynayaa economics." Wuxuu yidhi, "Waddankaa u baranaysay waaba lagu kala tegay," buu yidhi, ma garat. Marka waxaan ku yidhi, "Maxaa tala haysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan baranaysaa," buu yidhi, "security iyo defense." Markaa kadibna waxaan sameeyey, magaalada Buuna ayaan imid, waxaan ka sameeyey master defense and strategic studies ilaa iyo PhD. Kadibna 2000kii waxaan u wareegay Maraykanka. Intaas markaan ka gudbo isbarashadii iyo
Axmed Cabdulaahi Sheekh Mowliid ayaa ugu dambeyntii sheegay inay u taagan yihiin bulshada si ay uga gacan siiyaan horumarinta bulshada gudaha markii ay dalka kusoo laabteen.
Waxaan ku dhihi karaa waxay ka mid yihiin kambaniyaal waaweyn oo maanta oo dalkani hormuud ku ah, xagga dhaqaalaha ha ahaadaan, xagga mataqaanaa ha ahaadaan, mataqaanaa caafimaadka ha ahaadaan, hadday ahaato xagga IT da ha ahaadaan. Inta kambani oo maanta ka shaqeysa oo maanta aad ka weynayso qof ku soo waxbartay dalkaas Indiya ma jiro. Oon ku tilmaami karaa bangiyada waaweynaa ka mid ah, Salaam Bank baa ka mid ah, Dahabshiil Bank ayaa ka mid ah, kambaniyadan maanta caafimaadka isbitaallo badan ayaa ka mid ah, oo tusaale aan usoo qaadan karo Kalkaal Hospital, oo aan usoo qaadan karo Jazeera Hospital, aan dhihi karo isbitaallo kale oo ku yaalla gobollada dalka naftirkooda ayaa ka mid ah.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.